نورك الكل والورى أجزاء يا نبيان من جنده الأنبياء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
من يحب الحبيب فهو حبيب، وعداة الحبيب هم أعداء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
جزت قدرا فما أمامك خلقون فوقك الله والبرايا وراء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فإني أسلم عليكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaad moodaa in ay ficnaan lahayd mowduuca Ramadaanka in dhowr muxaadaro lagaga hadlo, waayo waa rugni dhan oo ka mid ah arkaanta islaamka. Haddii rugni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah in lagaga hadlo hal saacad iyo 2 saacadood wax lamida, muxuu ahaa, aad uma ansaxaysaad mooddaa, laakiin waxoogaa, waayo waa diinta islaamka oo aad iyo aad la fasahaadiyey, sidii lagu saxa waa adag tahay. Ood og tihiin in hataa heer la gaadhay la yidhaahdo haddii salaadda adigoo cuntada cunahaya lagugu aadaamo, ma ahee intaad cuntada cunto kolkaad soo baxday qorraxdii oo soo baxday aad aragto, waxba iska soondhi ma lehe. Haddii lagu aadaamo cuntada iska cun, iska dhamayso, kolkaad cuntada dhamaysato iska tag. De fasahaadka heerkaa gaadhay sidii lagu saxo adkaanaya markaas. Marka laakiin dhowr nuqdo maan ka hadlaynaa, axkaamta Ramadaan kama hadli karno. Ilaahay ikhwaanii subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ramadaanku ma aha waxa ummatul Muxamedku ay gaar la yihiin, ma aha. Waa wax soo jireen ahaa oo aabbaheen Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta u dhaxaysay ummadahoodii rusushii, waa wax soo jireen ahaa Ramadaanku. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka aliya nabi rumeeyada, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idinku faral yeelay soom bisha Ramadaan aad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey yaa idinkana la idinku faral yeelay ummatul Maxamed haddaynu tihiin, lacallakum tattaquun. Waxaa xaqiiqa inaad cabsanaysaan oo muxuu ahaa Ilaahay aad ka baqaysaan. Ayaaman macduudaat, wax badan ma aha, waa ayaamo yar, waayo sannadu waa 12 bilood. 11 bilood haddaad sidaad rabta isaga cunto oo hal bil ah oo laga yaabo ama 30 ama 29 midkooda lagu yidhahdo war habeenkiina iska shaqayso, maalintiina intaa qorraxdu iyo u dhaxaysa labada fajar muxuu ahaa xoogaa soon, wax saa u sii weyn maha, aadna ka helayso aakharadaadii adduunyadaada labadaadii libaantii kuugu jirto. Aayad kale Ilahay waa kuu lahaa subxaana wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Bisha laydinku faral yeelay waa shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Ramadaan waxaa ammaan ugu filan oo karaamo ugu filan, wax kaloo fadilaba haddaan loo sheegin, waa bishii Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka Laxul Maxfuudka laga soo dejiyey hal mar ah ee Beytulcuse la yidhaahdo oo samaa-udunyadan ku yaalla lagu soo dejiyey. Karaamo intaasaa ugu filan. Bisha ayada ayaa laydinku faral yeelay buu ilahay subxaana wa tacaala. Waa bil qaali ah, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Waxaan soo dejinnay Qur'aanka Kariimka Leylat lqadr, habeen sharaf le ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, maxaad ka og tahay tafsiil ahaan Leylatulqadr wuxuu yahay qadarkiisa iyo sharaftiisa? Dabcan Nabiyullaahi Maxamed wuu ogaa, laakiin waa tacdiim isaga la weynaynaya, bisha arrinteeda la weynaynaya. Leylat lqadr khayrun min alfi shahr, habeenka leylatulqadarka ee bisha Ramadaanka ku jirtaay waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood oon leylatulqadr ku jirin. Waa 83 sano iyo bilo, 5 bilood la yidhahaayo, wax kale muxuu ahaa xisaabta. Habeenka bisha Ramadaan haddii Ilaahay ku waafajiyo oo sidii la rabay aad u soonto oo sidii la rabay aad u daacaysato, waxay ka fadli badan tahay halkaa beli 83 sano iyo 5 bilood adigoo cibaadaysanhayey, maalinna salaad u taagnaa, habeen soon u taagnaa, habeenna salaad, ayay ka khayr badan tahay. Waa Ilaahay cadiyo uuna siiyey oo Nabiyullahi Maxamed iyo ummaddiisa siiyey subxaana wa tacaala. Ummadda Nabiyullahi Maxamed cumru qaalibkeeda calayhi salaatu wasalaam waa 30, waa 60 iyo dhowr sano. Waxaa lagu siiyey cibaado aad ku kafargarayn karto amaad ku dabooli karto 80 sano hal bilo. Bal ka warran haddaad 70 sano jirto, 70 sano sidii la rabay aad u soonto, muxuu ahaa, ka warran, kayd badan baa ku yaal. Laakiin maaha inaad maalintii cuntadaada ka soonto, soon la'aanna aad muxuu ahaa. Soomaalidu waxaan u malayn haddaan idhaha 20kii sane u dambaysay, bale 30kii sane u dambaysay, waayo 23dii sane u dambaysay, 10kii sane ka horraysayna way foolanaysay Soomaalidu. Shiddada maantana haysata ayay soo waday ayaduna. Ninkii waxaa garanhaya joogay dhallinyarta waa laga yaaba inaysan saa u garanayn, laakiin odayaashanadaa garanhaya oo ninkii joogay baa garanhaya dhibaatada markaa ayadaa soo socotay. Marka waa cibaado aad ku kafargarayn karto cimrigaaga bishaa Ramadaan haddii sidii la rabay aad u soonto, aad ku kafargarayn karto wax alla wixii kaa tegey. Laakiin waa nasiib darro aad u dhibaato badan weeye haddii aad maalintii cuntadaada ka soonto, ajir la'aanna ay kugu dhacdo. Anigoo marka aad u degdegahaya oon ogahay wakhtigu inuu ila cirban hayo, culimo badanna iga dambayso. Ikhwaani, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, Imaam Muslim, Cabdullaahi bin Cumar ee ka wariyey radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Waajibka Ramadaanka waxayna tusinaya Qur'aanka Kariimka, waxayna tusinaya sunnada nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi rasuulku islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Tiirka koowaad waa shahaadada qirida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Ka labaadna waa salaada oo la ogo. Ka saddexaadna waa zakada oo la bixiyo. Ka afraadna waa bisha muxuu ahaa beytka Ilaahay oo loo qasto camal wanaagsan. Ka shanaadna waa soomka bisha Ramadaan oo la soomo. Anas bin Maalik, Allah ka raadi noqda, wuxuu yidhi waxaana laga nahiyey buu yidhi inaan rasuulka Ilaahay aan wax su'aalo. Waa ka Ilaahay uu Qur-aanku ku leeyahay subxaana wa tacaala: war dadka aliga nabi rumeeyeyow, ha su'aalina rasuulka ashaa haddii laydin weydiiyo idinma hurgelinaysa markuu Qur-aanku soo degay. Marka laakiin waxaan jeclayn buu yidhi in nin caaqila oo waxgarada dadka reer baadiyaha uu ka yimaado oo uu su'aalo rasuulka, annaguna aan dhegaysano calayhi salaatu wasalaam. Nin baa maalin yimid buu, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaa noo yimid nin rasuul oo sheegan hayana aad u soo dirtay, wuxuu noo sheegay in Ilaahay ku soo diro rasuul kaa dhigay. Wuxuu yidhi sadaq. Ashyaa badan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: samadan yaa abuur? Ilaahay baa abuur. Arradan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahay samadan iyo arradan abuuray baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku soo diruy? Ha, Ilahay baa soo diruy. Wuu waday. Ilaahay rasuul muxuu ahaa samadii arrada abuuraan kugu dhaariyeye, ma Ilaahay baa ku amray bisha Ramadaan inaan soonno? Haa buu yidhi, sadaqa, run buu sheegay ninka rasuulkaygii, run buu sheegay, Ilaahay baa ay amray bisha Ramadaan inaad soontaan oo sannadiina aad soontaan. Marka wuxuu ina tusinayaa xadiidka laga qaadanhayaa Ramadaanka wuxuu ku sugnaaday Qur-aanka Kariimka subxaana wa tacaala. Ilaahay saan hadda aayadaha ugu sheeganay, Wuxuuna ku sugnaaday sunnada rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin muxuu Abi Salama bin Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu ii sheegay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi, Ilaahay baa idinku faral yeelay bisha Ramadaan soonkeeda, anna waxaan idiin jideeyey qiyaamkeeda inaydin qumtaan ood daacada iyo taraawiix iyo cibaadada Ilahay aad u qumtaan subxaana wa tacaala. Ilaan maalintii iska soon keliya maaha, waa in la ogaada bishu bilihii kale inay ka duwan tahay, waa in la ogaada hadiyaddu hadyooyinka kale inay ka qaalisan tahay, waa in maalintii soon lagu nooleeyo qur'aan akhris, habeenkiina salaad iyo qiyaam lagu nooleeyo bisha Ramadaan. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkii bishaa sooma oo u quma cibaadada Ilaahay iimaanan waxtisaaban, asagoo rumaysan iimaan uu rumaysan yahay Ilaahay ballanqaadkii uu ka yaboohay iyo ixtisaab Ilaahay uu ajir ka doonanhayo, wuxuu soo baxaa buu yidhi maalintii hooyadii ay dhashay oo kale dembi asagoo ka ah. Kastoo culimmada ay ku sii dareen idaa junubati alkabaa'ir, markii kabaa'irta laga dheeraado waxaa lagaa dhaafahayaa dunuubta yaryaray, laakiin Ilaahay fadligiisa wax hor istaagahaya ma jiraan, fadliga Ilaahay wax hor istaagahaya ma jiraan. Marka bisha Ramadaan Ilaahay saasuu noogu waajib yeelay oo noogu faral yeelay. Bisha Ramadaan waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah oo Daahir ah oo qaadir ah oo awoodo muqiim yay waajib ku tahay qof kasta oo muslima. Dabcan qofka kaafirka haddee shahaadateynkiiba ma hayo. Baaliq ah hadduu yahay sagiir isagana waa sunna inuu ciyaalka la baro soonka, laakiin waajib maaha. Oo haddana caaqil ah, hadduu qofku majnuun yahay baaliq kastuu isagana Ilahay baa takliifta ka koryeelay subxaanahu wa tacaala. Oo Daahir ah, gabadha haddii dhiig ku dhaco ayadana lagama rabo. Qaadirna waa inuu yahay, oo qofku hadduu yahay oday weyn oo ama Islaam weyn oo waayeelan soomiba karin, soonkaba kari karin, ama uu jiran yahay jirooyinkan hadda maanta la arko sida sonkorti iyo dhiikarki iyo uusan awoodiba karin oon daawana rajana laga qabin, de wuxuu iska bixinayaa fidyu bixinayaa. Ilahay baa isagana u ruqseeyey, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Hadduu qofku uu da' la soomi waayo ama jirro aan daawo lahayn la soomi waayo, ama xataa daawo way leedahay kolkuu haddii uu bogsado hadhow qadaynaya, haddii kale uu jirro aan daawo lahayn ay tahay waxa uu samaynhayaa fid muxuha mud buu iska bixinayaa maalintiiba. Oo haddana muqiima, hadduu qofku musaafir yahay isagana Ilahay baa u ruqseeyey subxaana wa tacala, muxuha rasuulkeeda u ruqseeyey iyo Ilahay qur-aankiisa kariimka ugu ruqseeyey subxaana wa tacaala. Marka fadaa'isha haddaan waxa yar, waayo haddaan wixii aan soo qortay aan wada dul maro waxaan malaynhayaa inay saacad iga qaadanayso. Marka waxaan rabaa inaan waxoogaa inaan yaro boobsiyo. Haddaan marka booban haddee yaan lala yaabin markaa qof cararhaya waxyaalo badan buu ka tagaa. Fadaa'isha Ramadaanka haddaan wax yar aan ka nidhaano, fadaa'isha Ramadaanku aad bay u badan tahay, wax la koobi karaa maaha. Dee waxaana ugu filan basaan sheegnay Qur-aanka kariimka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, intaas ammaan ugu filan. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey yaquulu rasuulkaanu wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala fii xadiidi alqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay kullu camali bni aadama lahu ila siyaam, camalka bini aadamka uu sameeye khayrka asaga iskale ilaa siyaama soonka mooye. Fa innahu lii, Ilahay wuxuu leeyahay soonka bini aadamka ay soomaan anigaa iskale, wa ana ajzii bihi, aniga ka jaazinaya. Oo salaada ayaanu tukannaa, Ilaahay baan u tukannaa. Zakada maxaan u bixinnaa? Ilaahay baan u bixinnaa. Xajka maxaan u xajinaa? Ilaahay baan u xajinaa. Oo maxaa kan gooni kaga dhigay, kuwa kale yaa la siinaa? Waxa weeye wax walba Ilahay dartii baan u qabannaa, laakiin acmaasha inteeda kale wamaca daalika adoo Ilaahay dartii u samaynhaya naftu dheef bay ku leedahay, lug bay naftu ku leedahay. Haddaad hadda qur-aanka maxaa ka fiican qaari aad tahay, waxaa axaadiis saxiixa ku soo aroortay qiyaamada marka la tago nin baa loo yeedhaya, waxaa la odhanhayaa haye adduunka marka la joogay maxaad ahayd? Ilaahay ow qaari baan ahaa. Waxaa la leeyahay qaari maadan Ilahay dartii maadan aqrinaynin qur-aankee, waa qaari ha lagu yidhi aad lahayd waana lagu yidhi naarta gal baa la odhanaya. Mid caalima sidoo kale loo yeedhaya, hebel hebel, mid deeqsiya. Qur-aanka haddii wax ka fiican maa jira adi Ilahay dartii u aqrinayn, waxaa meesha ku jirta ina la yidhaha Allahu akbar, maa taqaana waa nin qaari ah oo balaayo ka dhacday, ama naftu dheef bay ku leeyahay, amaantaasay naftu rabtaa.
Haya, caawo dhan baad salaad u taaganta, salaad badanaa miyaad caawo dhan baad maanta sadaqa bixinaysa, waa nin deeqsi sadaqada. Laakiin haddaad sooman tahay, hadda inteena haddaan kulli wada soomannahay iyo kulli haddaan wada afursannahay, Ilahay ma wax noo ogmara subxaana wa tacaala. Soonku marka waa sir u dhaxaysa Ilahay iyo addoonkiisa subxaana wa tacaala. Walihaa saa darteed ba Ilahay wuxuu leeyahay wa ana ajzi bih. Qola saasay yidhaheen, waana sida muctamadka. Qola waxay yidhaheen inta cibaadada kale Ilaah khayrkii baa lagu caabuday, laakiin wax loo soomo, sanam loo soomo iyo boqor loo soomo midna lama arag. Boqorrada waa loo sujuudi jiray, xoolaa la siin jiray, waxbaa la samayn jiray, laakiin boqor maxaa looga soomi? Maxaa dan ugu jirta boqorka haddaad soonto? Wax ammaan asagoo ka heli maayo, wax dheefana ka heli maayo. Marka inta cibaadada kale Ilahay dartii baa loo sameeya, laakiin Ramadaanka Ilahay waxaan laguma caabudo subxaana wa tacaala. Fadligaa waxaa iskale marka Ramadaanka. Laakiin waxaa nasiib darraa qofkii Ramadaankii nooca ahaa intuu soomo haddana asaga oo cuntadii uun ka soomay gobol ku dhaco, taasa masiibo kale. Waa arrin u baahan keligeed ayadana in mar laga hadlo. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala anaa ka jaazinhaya. Markaasuu wuxuu yidhi war kolkuu axadkiin maalintu soomanaa ay gasho falaa yarfath walaa yaskhab. Kolkii aad maalinta soonkaaga aad soomaysa ay kuu gasho, ha hadal xumoonin, ha qaylin, khusuumiya dood ha gelin. Hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay war anu waan soomanay, warniyo soo dhowow, anu waan soomanay, waxaad doonta ku hadal, weligaa wax sheeg, ma ku maqlahayadha, anu waan soomanay. Laakiin haddaad raddu ficil samayso, asaga hore uga jabay kiisa, adna kaagana waa raacaya, khalaas, labadiina meeshaad ku khasaaraysan. Marka asaga rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu xadiisulqudsiga ku yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahaygii naftaydu yaddiisa qudradiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, qofka soomaluunkiisa ama shiirka afkiisa ka soo baxaya yaa ka udgoon miskiga riixdiisa, wax la ursado ugu udgoon. Qofka soomaluunka afkiisa ku yaal ayaa ka udgoon. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay oo uu farxayo. Mid markii maanta dhan wuxuu oomanaadaba uu la aadaamo waa farxaya, kii afursanaana waa naxaya. Adi maalin ma afurto weligaa, waxoogaa waad afurtay oo biyaad cabtay, mar alla markii gobol ku dhacay la aadaamaad naxaysa, wali cuudaar baad u afurtay waad naxaysa. Qofka soomana markaasu farxaya. Faraxa weynna waa maalintii Ilaahay ula kulmay subxaanahu wa tacaala, oo inta kale camala malaa'igtaa jazaynaysee Ramadaanka Ilaahay baa ka jazaynaya subxaanahu wa tacaala. Allihii malikul callaamka ahaa maxaad u malaynaysaa? Waxa uu yidhi xataa malaa'igtaydu ma ogo kama abaal marinaysa, anu baa ka abaalmarinaya. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyeen. Riwaayo waxaa ku sugnayd kullu camali ibni aadama, camalka bini aadamka oo dhan yudaacafu alxasanatu casharatu amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa siyaam fainahu lii wa ana ajii bih. Camalka bini aadamka kulli dabal baa looga dhigaya oo laga abaalmarinaya. Waxa khayree la timaadana 10 baa ugu yarantahay laga abaalmarinaya, lagaa siinaya. Hal khayra haddaad la timaado inta Ilaahay ku siiyo 10 baa ugu yar, Ilahay ma ku dulmiyo. Hal salaad la timaado 10 ajirkood baa lagu siiyey. Waxayna ku xidhan tahay camalka aad qabato wanaaggiisa, xilliga loo baahan yahay, islaamku u baahan yahay, ikhlaaskaaga sida uu yahay markaas. Ilaa 70 ilaa 700 ilaa xisaab la'aan nin iyo ikhlaaskiisa iyo darajadiisa. Waxaa laga yaabaa labadeen inaan camal wada qabanno, anigana 10 la igu jiido, haddii adigana xisaab la'aan lagu siiyo, haddii aniga taydii la degtay soomaha tabartayda baa reebtay. Markaa isaga waa reero tabareed, nin iyo dantii wey. Ramadaanka mooyaane, Ramadaanka Ilahay wuxuu leeyahay aniga ka abaalmarinaya. Muxuu odhanayaa? Aniga dartay buu shahwadiisa iyo cuntadiisa dacaamkiisa uga tegay. Haddii cuntadii iyo shahwada haddaan ka tagno, xantiya fadhi kudirirka ma laga tegay? Mar haddaadan xantiya fadhi kudirirka aadan Ramadaanka dhaafayn, intii kaleba shaydaan baaba ayaaba muxuuha ku hor kacay. Hadda iskaba dhaaf Ramadaanka inaad muxuuha waxba isdaalin ayada. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canh wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin. Bisha Ramadaan fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid a markay bisha Ramadaan gasho jannada albaabadeeda o dhan baa la furhaya. Ilahay hanoo furo raxmaddiisa iyo albaabada jannada. Naarta albaabadeeda oo dhanna waa la xidhahayaa, shaydaan oo dhanna waa la jeebanhaya, waa la xidhxidhaya shayaadiintana. Intay Ramadaanka ka fasaadeen lahaayeen mu'miniinta ayaa la xidhxidhaya. Riwaayinka qaar waxay ku soo arooreen Waxaa la xidhiidhayaa kuwa adag oo maradada oo madaxa adag oo muxuu ahaa gaangisir meel la yidhahdo ama saraakiisha shayaadiinta ee waaweyn ee wax dhumisa ee taatikada iyo kaartada badan, kuwaas ayaa la xidhxidhaya. Riwaayo kale waxay ahayd oo lafdu Tirmidi: idaa kaana awalu laylatin min ramadaana sufidat shayaaiinu wamaradat ljinna waguliqat abwaabu nnaari wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minhaa. Markii bisha Ramadaan habeenka u horreeya uu galo, yaa wax alle wixii albaabadii naartaa la xidhi, albaabadii jannadana waa la furhayaa, shayaadiintiina waa la xidhihayaa. Hal baaboo jannadu leedahay samadu lama xidhayo, waa la wada furhaya kulli samada albaabadeeda. Markaasaa waxaa dhawaaqi buu yidhi munaadi oo muxuu odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofka khayrka raadinoo wakhtigii baa la joogaa khayrka laga faa'iidaysan jiray, ganacsiga laga faa'idi jiray 100%. Wayaa baaqiya shari aqsir. Haddaad xumaan raadinaysa wakhtigeeda lama joogo, wakhtiga xumaanta waa lasoo dhaafay, ukaadi baa la odhanaya, gaabsaa la odhanaya. Wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula laylatin. Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqa naarta laga xoreeya bisha Ramadaan, habeen kastana waa laga xoreeya. Riwaayada Imaam Albayhaqi waxay ahayd: ina lilaahi caza wajalla kula laylatin min Ramadaan 600,000 catiiq min annaar. Bil habeen kastoo Ramadaana Ilaahay wuxuu leeyahay 600,000 oo naari u waajibta oo naarta laga xoraynayo. Habeenka u dambeeya ka warran, bisha inteedii kale wixii la xoreeyo habeenkaana la xoreynaya. Ilahay hanugu dara kuwa cutaqada ee naarta lagu xoreynaya, Ilahay subxana wa tacala hanugu dara. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri yowmin min Shacbaan, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, qad adallakum shahrun cadiimun mubaarakun shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Dadow, waxaa idinku soo degay bil wanaagsan oo mubaarak oo barakaysan. Waxaa idiin timid bil ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood, muxuu ahaa, oo cibaadada alla timi ay ka khayr badan tahay. Jacala Allahu siyaamahu fariidatan wa qiyaama leylihi tatawuca. Ilaahay soonkiisa wuxuu ka yeelay faral, habeenkii inaad cibaadada u qumtana sunnu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayri kaana kaman adaa fariidatan fiima siwaah. Bisha Ramadaan haddaad wax khasla oo khayr ah haba yaraatee shay khayra la timaado, waxaad la mid noqonaysaa cibaadooyinkii kale waajibkoodii nin la yimid baad noqonaysaa. Shay sunno ah haddaad bisha Ramadaan la timaado, shay faraloo cibaadooyinkii kale oo bilihii kale adoo la yimid baa ajirkeeda helaysa. Haddaad bisha Ramadaan shay waajiba la timaado ka warran, bilihii kale 70 cibaado adoo la yimid ajirkeeda baa lagu siinaya. 70 cibaado farala ajirkoodi baad helaysaa. Waa bil shahru sabri la yidhaah, waa shahrulmuwaasaat, bishii la isu kaalmayn jiray weeye, dadka isu kaalmaynayeen mu'miniinta. Sabirka muxuuha sawaabkiisuna waa janna, wax kale maaha. Ninkii afuriya qof sooman, Ilaahay naartu ka xoraynhayaa afurintaa uu afuriyo, ajirkiisa in leegna waa helhaya. Ma aha inaad Afrika u dirto keliya, xataa kuwa sooman ee meelaha jooga singalka ama dhallinyarada ama martida ama safarka, haddaad xogaa koob biyihi aad siiso, muxuu ahaa, xabada timira, naartaadu Ilaahay muxuu qoortaadu Ilahay naarta ka xoreynaya subxaana wa tacaala, ajirkiisa in leegna waa lagu qoraya. Kaagaad soomanina waa kuu joogaa, muxuu ahaa, waa ku jiraa isaguna. Bisha ayada ah oo bisha Ramadaan ah waa bil wuxuu yidhi rasuulku awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeda mid ku tilmaamay. Qayb awalkeeda waa raxmad, awsadkeeda waa makfira, aakhirkeedana waa cidqun min annaar, naarta la iska xoraynaya. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba shay kama maarantaan, laba shayna Ilah baad ku raadigelinaysaan. Laba shay kama maarantaan, laba shayna Ilahay baad ku raadigelinaysaan. Labada shay aad Ilahay ku raadigelinaysaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuul yaad Ilahay ku raadigelinaysaan.
Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa tastakfiruuna, dembi dhaafna Ilahay baad weydiisanaysaan. Labadaa Ilahay baad ku raadigelinaysaan. Laba shayna kama maarantaan, waxa weeyaan Ilaahay jannaad weydiisanaysaan, naarna waad ka magangelaysaan. Marka aan ku dadaallo labadaan Ilahay ku raadigelinayno oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo inaan dembi dhaaf Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala, iyo inaan labadan Ilaahay ka magan gallo oo muxuu ahaa aan jannadana weydiisanaa inaan ka kaaftoomaynin, Ilaahayna aan naarta ka magan gallo subxaana wa tacaala. Fadaaisha aad bay u fara badan tahay Ramadaanku, waxaan koobi karna maaha. Sahal binu Sacad waxaa laga wariyey oo rasuulkeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi rasuulkeennu: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku jira albaab la yidhaha Rayaan, albaabkii dheragta ama cokanaanshaha la yidhahdo. Muxuu yidhi? Yadkhulu fiihi saa'imuuna yowma alqiyaamati walaa yadkhulu macahum axadun hayruh. Waxaa albaabkaa ka soo gala waa toddobada albaaba jannada mid ka mida, dadka sooma unbaa ka soo gala bas. Dadka soomee cuntada ka sooma maaha, waa dadka soomee sidii la rabay u sooma, dadkaa bas ayaa ka soo gala. Qof kale oo ka soo geli kara ma jiraan. Markii ka ayaga u dambeeya uu ka soo galona waaba la xidhahayaaba, khalaas, qof kale ka soo geli kara male. Marka fadaaisha Ramadaanku aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan ka baqayaa haddaan ayada ku daaho in muxuu ahaa boontiyihii kale ay iga soo gaadhaan oo culimmadiina iga dambayso. Ee ikhwaani, waxaa waayahan dambo badan oo aad u tiro badan bisha Ramadaan oo geli in lasii soomo, Ramadaankii oo joogan in la afuro, la ciido, aad bay u badan tahay. Ani inta aan xusuusnahay laba jeer bay intaan qaxootihii joognay ay soo martay. Waa waxay ahayd bishii Ramadaan oo ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya markay burburtay, anoo Balaxaawo jooga ayaa Ramadaankii galay. Nimanka ayaga ahaa ee gurbaanka garaacan jiray durba ayaa gurbaankoodii garaacday. Waxay dhaheen: "Waa ciid, waa ciid, waa ciid, waa la afurhayaa." War maxaad aragteen? Maya, waana furaynaa, bisha waa la arkay. Adig waa la kala jabay. Ilaahay amarkii galabkii dambe cirkii hal daruura ma leh, bishiina lama hayo. Shalay bay bilatay bishi, haye habeen labaadkii cirkii daruur male, bishiina lama hayo. Marna annagoo Bambaaso qaxooti ku yilay xere muxuu ahaa la odhan jiray Banaadir annagoo joogna ayaa sidoo kale nagu dhacday, haddayna lababa ahayn. Marna Libooyo Kenya annagoo joognay arrintaas nagu dhacday. Waxaan xustaa marka Libooyo Kenya 2 maalmood baa weliba la waayey, 2 maalmood ayaa la waayey. Maalintii hore markii la waayey, maalintii dambena waa la waayey. Markaasaa maalintii hore waxay yidhaheen: "War maad ciidaan?" Baa la yidhi. May, maantana waan biyo cabbaynaa, berrina dadkan la afuraynaa. Berridiina waa la waayey. Hadda marka maxay noqonaysaa? Laba bishii 28 ama 27 bay ayagu ay ku afureen marka asaga. Marka ikhwaani, bisha Ramadaan waxay ku waajibtaa in la arko bisha Ramadaan aragti faashi ah oo mashhuura oo meel iyo laba iyo saddex iyo afar toona laga arag. Hadda Maraykanka oo kale markaan joogno, haddii saddex afar sideed baa laga arkay la yidhahdo, khalaas baa nagu filanta la xaqiijiyo. Ama waa in aragti dad laba muxuu ahaa ama hal qof ama laba mid la yidhaahaba caadiliina uu qaado islaami dhaariyo oo lagu qanco, way ku waajibaysaa iyada. Waxaa kaloo ay ku waajibaysaa bishii Shacbaan 30-keediiba hadday buuxsanto laho. Saddexdaa waxaan ahayn kuma waajibto bisha muxuu ahaa Ramadaanka laguma soomi karo. Sacuudi baa laga soomay, bal waan ogaan doonaa, waxba yar baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Ma shaqaynayso, Sacuudi baa laga soomay. Qofkii dulmadhab oo madhab islaami ah hayso, madaahibta islaamka ka mid ah, kaasaga mar kalen ka wada hadlayna. Laakiin qof aan madhab lahayn uma shaqaynayso. Sacuudi baa laga soomay, ma shaqayso. Marka bisha Ramadaan imaa aragti mashhuur oo meel walba laga sheegay in lagu soomo, imaa inay bishii Shacbaan 30-keediiba la dhammaystiro, in qaadi islaami qof lagu kalsoon yahay oo muxuu ahaa muslim oo caadila uu dhaariyey maxkamadda ee xukunta. Saddexdan waxaan ahayn laguma soomo. Sacuudi baa laga soomay, meel baa laga soomay, qiyaamada markii la tago Ilahay kula xisaabtamahayo, Sacuudina la weydiin mayo, meel hebel la weydiin mayo, adaa lagu weydiinaya. Muxuu ahaa salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga adaa lagu weydiinaya. Adigaa mukallafa oo Ilahay kula xisaabtamaya. Sacuudi lalama xisaabtamaya, hebel iyo sheekh hebel lalama xisaabtamayo. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqdiruu lahu.
Rawaahu sheekhaani wa asxaabu sunan. Wuxuu yidhi rasuulku ha soomina bisha Ramadaan ilaa maad ka aragtaan, ilaa maad ka aragtaanoo bishu ka dhalata ha soomina, hor ordina, ha horkicina, hana afurina ilaa maad ka aragtaan tii kale Shawaal aad ka aragtaan. Maxaa lagu odhan lahaa marka haddii saa lagu yidhi? War bisha Ramadaan ilaa maad ka aragto oo aragti faashi oo meel walba laga arka ay noqoto, ama ay noqoto aragti qof qaadi islaami uu dhaariyey, ama bishii muxuu ahaa Shacbaan ay 30 noqoto, ha soomin baa lagu yidhi. Haddaad Ramadaan soontana ha afurin ilaa maad ka aragtaan oo bishii Ramadaan aad 30 ka dhigto. Digniinta kale ee lagu siin lahaa maxay tahay markaa dhow? Maxaad odhanaysaa? Sacuudi baa laga soomay, kuma anfacaysa sheekh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo khayr baa wariyey. Weliba riwaaya Imaamu Tirmidi waxaa ahayd, waxaad moodaa Imaamu Tirmidi riwaayaduu wariyey inayba si gooni annaga noo taabanayso. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu qabla Ramadaan. Waree Ramadaan ka hor ha soomina. Hadda soo Ramadaan ka hor ma soonno, Ramadaan ka hor baa la sooma, isagoon Ramadaan ma gelin baa la sooma. Laa tasuumuu qabla Ramadaan, war bisha Ramadaan ka hor ha soomina. Suumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii, fain xaala duunahu ghiyaabatun faakmiluu 30 yowm. Bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Hadday daruuri idinka qariso, 30-ka dhammaystira. Maxay ku yeelaysaa haddii bishu ay 29 ahayd, daruurna meeshii ay timaaddo, 30-ka dhammaystir. Riwaayada Imaam Albukhaari waxay: fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii daruur idinka qariso, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Marka waxaana laga rabaa ikhwaani inaan Ramadaan horkacna ma ahee, bisha Ramadaan Shacbaan 30 inaan ka dhigo. Weliba qofka muslimka waxaa laga rabaa, saan nahay ma shaqaynayso, inaad bilahoo dhanba aad tirisood xisaabiso. Limaada? Cibaadadaadi baa ku salaysan. Bil walba haddaa habeenkay bilatay iyo habeenkii ay dhalatay annaan ilaalinin, hadhow waxaa la odhanhayaa waa la sooman yahay. Maxaad odhanaysaa marka? Ilaan bishiiba maadan tirsanayn, bilihiiba maadan la socona, waa iska dayacday. Inay Shacbaan dhammaatay inay dhammaan warba uma haysto. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu wariyey can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: inaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, ashahru hakada wahakada, yacni maratan 29 wa maratan 30. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Annagu waxaanu nahay haddaan nahay ummaddii Carabta rasuulku ummad ummi ah oon waxna qorin waxna xisaabin. Bishu saas iyo saasay noqotaa, mar 29 bay noqotaa, marna 30 bay noqotaa, 28 iyadu maba jirtaa, warkeedu ma jiro. Maalin baanu maantana waan sii biyo cabaynaa, berrina dadkaan la soomaynaa, aan la ciidaynaa, ayadu leeskaba kuma jirto. Bishu ama waa 29 ama waa 30, wax ka yar male. Cabdullaahi Naafic wuxuu wariyey, Imaamu Naafic Cabdullahi bin Cumar uu ka wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, inuu yidhi lihilaali Ramadaan, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuuh wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. War bisha markaad aragtaan sooma, markaad tii Shawaal aragtaanna afuro. Fain qumma calaykum faqdiruu lahu 30 yowman. Waxaad dhammaystirtaan bisha Shacbaan 30. Haddii bishii Shacbaan oon 30 noqonin daruuri idinka qarisa, 30 ka dhiga. Haddii bishii Ramadaan oo dhammaanin daruuri 30-ka idinka qarisana, 30-ka Ramadaan dhammaystira. Saasuu rasuulkuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Maalik baa Muwadiisa ku wariyey. Xaafidka la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Istidkaarka la yidhaaho, mujalladka saddexaad, safxada 276: waaladii calayhi jumhuuru ahli alcilm, dadka wax yaqaana jumhuurtoodu waxay ku sugan tahay waxa weeye annahu laa yusaamu Ramadaanu ilaa biyaqiin, bisha Ramadaan inaan la soomaynin yaqiin in lagu soomo mooye, oo min khuruuji Shacbaana, bishii Shacbaan inay baxday ah. Waalyaqiinu fii dalika ru'yat lhilaal, si kalena yaqiin kuma dhalan karta inaa bisha la arka mooye, aw ikmaalu Shacbaan, ama bishii Shacbaan in la dhammaystiro 30 yowman. Wakadalika laa yuqdaa bikhuruuji Ramadaana ilaa biyaqiinin mili, bishii Ramadaanna inay baxday lama garan karo ilaa yaqiin la helo mooye, oo waxa weeye ama waa ina la arka Shawaal ama waa ina 30-kii la dhammaystiro, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan. Meel hebel baa idaacad baa wax sheegtay, idaacadda dhegayso, sii afur ama sii soon ma jiraan sheekh. Waxaashi diinta Islaamka kuma soo aroor. Marka wuxuu yidhi xaafidkaasi: Waa liqowlihi tacaala faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay baa wuxuu yidhi war qofkii arka bisha Ramadaan ha soomo oo idinka mida. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo fasiraya aayadda, yuriidu wallahu aclam man calima minkum bidukhuuli shahri, qofkii ogaado idinka mida bishii inay gashay, hee min cilmi yaqiinin, cilmi yaqiina ku og, oo cilmi yaqiinkuna walcilmu lyaqiinu alru'yatu saxiixatu alfaashiyatu daahiratu. Cilmi yaqiintu waa aragti caam oo laleeyahay Maraykanka 5 iyo 4 state baa laga arkay marka la yidhahdo, oo ise hebel baa laga arkay, oo kana laga arkay, oo kana laga arkay la yidhahdo, yahay cilmi yaqiina noqonaysa. Xaafidkaas wuxuu yidhi kitaabkiisa Istidkaarka la uu ku yidhi mujalladkaas saddexaad safxada 278, alladii cindana fii kutubihi, agtanada waxa yaalla, yacni Shaaficiya buu jeedaa kutubta Imaamu Shaafici, annahu laa yasixu ictiqaadu Ramadaan ilaa biru'yatin faashiyatin. Bisha Ramadaan inay gashay lama aamini karo ilaa aragti faashiye ah, yacni aragti lawada arkay, meelo badan laga arkay in la helo, aw shahaadatin caadila, iyo in la helo shahaado caadila, nin qaadi oo muslimi, qof muslim caadila uu dhaariya la helo mooye, aw ikmaali Shacbaan, ama bisha Shacbaan oo la dhammaystiro soddonkeed. Waa liqowlihi, rasuulka qowlkiisii buu yidhi sala allahu calayh wasalam uu yidhi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati fain qumma calaykum faakmilu lciddata 30. War bisha Ramadaan aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Haddii laydinka qariyo daruuri timaado, bisha dhammaystira soddonkeeda labada bilood. Wahada wacalaa hada madhabu jumhuuri fuqahaa'i alamsaar, saasay ku tageen buu yidhi jumhuuru fuqahaa'i alamsaar, culimmada islaamku sidaasay ku tageen in aan la soomi karin ilaa inaa bisha la arka mooye ama Shacbaan la dhammaystiro mooye, aan la afuri karin ilaa inaa Ramadaan la dhammaystiro ama Shawaal la arka mooye. Marka iska sii soco, iska sii soon ma shaqaynayso. Jumhuurtaas oo bilxijaaz ku sugan buu yidhi, Xijaaz iyo walciraaq iyo washaam iyo walmaqrib, minhum Imaam Maalik washaafici wa Abu Xaniifa ka mida, iyo wa caamatu ahli lxadiid, ahlulxadiid oo dhan intooda badan, ilaa Axmed bna Xambal. Imaam Axmed bin Xambal asagu wuxuu qabaa aragti gooni ahoo odhanaysa ayaa mushakiga in la soomo waa waajib. Maalinta maanta maciid ba ma aha, ma Ramadaan ba ma aha, in la soomo waa waajib uu leeyahay asagu. Laakiin qofka waxaan la hadlaynaa markuu nin Xambali ah yahay, laakiin nimaan Xambali ahayn oo caawana muxuu ahaa awr raranhaya, berrina gaari kaxaysanaya, kaas asaga warkiisa laguma jiro, kaasi diinba ma haysto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu diinta islaamka hadba meesha fududun ka aado, mas'ala kaa hor imanaysa, talo Abu Xaniifa muxuu yidhi oo lagu adkeeyey, Shaafici bal ku carar, Shaafici waa kasii daran yahay, Maalik muxuu yidhi haba sheegi, yaa ruqseeyey, Imaam Axmed, Imaam Xambali baana haye. Mas'ale kalea kugu imanaysa, Imaam Axmed muxuu yidhi, Imaam Axmed agtiisa la mari maayo, yaa ruqseeyey, Abu Xaniifa aad. Qofka waxaa la yidhaha zindiiq baa la yidhahda. Wuxuu noqon hayaa qof takliiftii islaamkaba waa u goyn hayaaba, mas'ale kasta nin ruqseeyey lama waayahay, mas'ale kasta wuxuu aadahayaa ruksada oo mukallaf bu ahay qofkana way takliiftiisii. Marka waa nin xadhiggii islaamka qoortiisa ka bixiya uu ninkaasi noqonaya. Marka dadkan idin horkacaya ikhwaaniile, meel hebel baa saa laga yidhi, sheekh hebel baa saa yidhi, waa dad mareegtii takliifta islaamka qoortooda mar hore ka saaray wey. Aragtida odhanaysa awdaan kala fog haddii lagu muxuuha bisha laga arko ma lagu afurahayaa? Dabcan saan sheegnay, qofku hadduu qof dulmadhaba yahay oo madhabka Maalikiga haysto ama Abu Xaniifa haysto ama Imaam Axmed bin Xambal haysto ama Shaaficiba uu yahay, qofka way loola tacaamulaan sheegaynaa isaga marka isaga. Laakiin qofkii aan madhab haysanin waan ka hadlaynaa, waa ka ma jiraan. Qolo kasta inay aragtideedu ay qancin muxuu ahaa bil iqliim kasta aragtideeda loo qaban hayana rasuulka ayaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii la odhan jiray Kurayb ayaa wuxuu yidhi waxaa i dirtay oo Kurayb mawlaa Cabaas muxuu ahaa Cabdilmutalib buu ahaa, ayaa gabadhii Cabaas binu Cabdilmutalib uu qabay oo la odhan jiray Umulfadli bint Alxaaris ayaa i dirtay oo ii dirtay buu yidhi Mucaawi iyo Shaam, markuu Mucaawiya uu khaliifka ahaa. Dan ay lahayd baa iigu dirtay buu yidhi gabadhaasi, danteedii baan soo dhammeeyey buu. Anigoo Shaamtii jooga ayaa waxaa La arkay buu yidhi oo igu dul dhalatay bishii Ramadaan habeen Jumca. Mucaawiye waa soomay, saxaabadii rasuulka ilaahayna waa soontay. Waan soo laabtay buu yidhi, waa soo tegey Madiinu soo aaday. Wuxuu soo galay Madiina bishii Ramadaan aakhirkeedii dhammaadkeeda. Cabdullaahi binu Cabbaas baa wuxuu yidhi buu yidhi oo xabru haadihi lumma ah, bishii Ramadaan ma aragteen? Haa. Goormaad aragteen? Maalin Jumcaan aragnay. Adigu horta ma aragtay buuhi Kurayb? Waan arkay buu yidhi. Anigaa arkayoo Mucaawiya arkayoo soomayoo saxaabadii baa aragtayoo dadkii o dhan wada soomay buu. Waxaan idhi buu yidhi, oo miyaadan ku kaaftoomayna aragtida Mucaawiya oo khaliifka islaamka ah, aragtidu arkay iyo soonkiisii miyaadan ku kaaftoomayn? Mayuu yidhi buui. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi maya, annaga waxaana la amray buui, kama zuulayno yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas inaan soomanaanayno ilamaa ama Ramadaan Shawaal aan ka aragno ama bisha Ramadaan soddonkeeda aan dhammaystirno. Sidaas hakadaa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanana amray buu yidhi sidaa inaan yeello rasuulka ilaahi. Aan bal dib u laabana marka annagoon madhabna fiirinaynin, bal horta naska rasuulka aan fiirin calayhi salaatu wasalaam. Ilaan kolkuu yidhaha saxaabigu hakadaa amaranaa rasuulullah, asagoo yidhi bay la mid tahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu Nebi Maxamed amray dadkii Maka joogay ama Madiine joogay ilamaa ay ka arkaan ama Shacbaan ay Ramadaan ka dhammaystiraan inaan aragtida Shaam lagu soomi karin, waxaa meeshaa cad ikhtilaafulmutaalicu wax jira inuu yahay. Cabdullaahi bin Cabbaas marka wuxuu yidhi rasuulka ilaahay sidaasuuna amray. Waxaan markaan u laabanaynaa, maba raba inaan madhabka Shaaficiga iyo culimmadiisa aan ku leexdo, bal culimmada kale islaamku waxay yidhiheen ayaan wax yar ka odhanaynaa insha allahu tacaala. Xadiidkan waa xadiis imaam Muslim uu wariyey. Xaafidka la yidhaha Ibnu Cabdilbar, xaafidka la yidhaha muxuu ahaa Abulcabaas Axmed bin Cumar Alqurdubi, yaa Saxiixu Muslimka sharxiisa wuxuu ku leeyahay xadiidkan markuu marhayey wuxuu ku yidhi mujalladka saddexaad safxada 142 ayaa wuxuu yidhi intuu sirkal geliyey hakadaa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaa ayuu rasuulka ilaahayna amray buu Cabdullaahi binu Cabaas yidhi. Wuxuu yidhi kilmatun sariixatun, waa kelimo sariixa birafci dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, in arrintaa nabiga loo kor yeelay warkaasi ina tusinayaa buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas uu sheegay. Fa huwa xujatun cala albilaad, wuxuuna xujo ku yahay warkaasi bilaadda islaamka oo dhan ayuu xujo ku yahay. Markaasuu wuxuu yidhi idaa tabaacadat ka tabaacudi Shaam min alxijaaz, kolkay bilaaddu kala fogaato sida Shaam iyo Xijaaz ay u kala fog yihiin, Madiine iyo Dimashq si ay u kala fog yihiin oo kale. Bilahi calayka, Madiine iyo Dimashq waa la joogaa, Maraykan iyo Sacuudiga ka warran marka. Madiina iyo Dimashq waaye meesha laga hadlayaa, Maraykan iyo ka warran marka Sacuudi. How many kun oo mayl baa inoo dhaxaysa, imsa badood baa inoo dhaxaysa, imsa buurood baa inoo dhaxaysa, yaa yaqaan? Ilahay bay u xisaabsan tahay subxaanahu wa tacaala. Idaa tabaacadat ka tabaacudi Shaam min alxijaaz aw qaaraba dalik, falwaajibu wuxuu yidhi waajibku calaa ahli kulli baladin an tacmala calaa ru'yati. Sida waajibka xadiidkuna tusinhayaa, qolo kasta waa inay aragtideeda ku dhaqanto, ay ku camal fasho, ay ku soonto, ku afurto duuna ru'yati hayr. Laakiin aragti kale haddii aragtidii Shaam ay anfici weyday Madiina, aragtidii Sacuudiga annagana ma anfacayso, ma ay noo shaqayn karta sheekh. Wain habata dalika cinda alimaam alacdam buu xataa imaamka wadda madaxweynaha caalam alislaami hadduu hal madaxweyne lahaan lahaa, madaxweynahaba xataa agtiisa ha lagu arko. Waayo Mucaawiya bin Abi Sufyaan muxuu ahaa? Madaxweynaha khaliifka islaamku ahaa. Waxaa saa ku tusin buu yidhi maa lam yaxmil innaasa calaa dalik, hadduusan markaa odhanin tiknolojiyada maanta la joogo kale inta la haysto ayna uuna amar ku bixinin ha la soomo oon la isgaadhsiinin. Hadda maanta waa la isgaadhsiin karaa, lakin waagii hore laisma gaadhsiin karin. Waayo faraskii laga dira Dimashq hadduu yidhi ha la soo ha la afriya mishii lama arag, dee dhowr maalmood kadib uu tagahaya, muxuu bil kadib uu tagahaya. Laakiin hadda maanta waa la isgaadhsiin karaa. Hadduuna ninka madaxweynihii odhan waa qasab in la soomo, qolo qolo ru'yadeeda qabsanaysa male oo raacaysa male.
Markuu intaa yidhi ayaa wuxuu yidhi, uu soo naqliyey markaa isaga Imaam Alqurtubi, wa qaala Alqurtubi fi dalika almujalad, wuxuu ku yidhi: waxakaa Abu Cumar ibnu Cabdilbar, xaafidkii horen sheegaynay baa wuxuu wariyey buu yidhi, alijmaaca calaa annahu laa turaaca aru'yatu fima bacuda min albuldaan, inaan aragtida la fiirinaynin oon la isu qabanaynin magaalooyinku hadday kala fogaadaan. Yaa waayo labadaa imaam, labadaa xaafid waa madhabka Maalikiga, maaha madhabka Shaaficiga maaha. Hadday magaalooyinku kala fogaadaan inaan aragti magaalada laga arkay ta kale ayna anfacayn ba xadiidku caddaynaya. Fiima bacuda min albuldaan kal Andalasi min Khuraasaan, sida Andalas iyo Khuraasaan oo kale ay isu yihiin, Andalas iyo Khuraasaan. Walikulli baladin ru'yatuhum ilaa maa kaana kalmisri alkabiir wamaa taqaarab. Waxaa meesha ka cad in hadday magaalooyinku kala fogaadaan aan ru'yo qolo aragtideed qolada kale ayna ku afurayn kuna soomayn, ilaa inay hal magaalo oo weyn isla yihiin mooyeen iyo wixii lamida mooyeen. Markaasuu Ibnu Cabdilbar naftiisu wuxuu ku yidhi mujalladka kitaabkiisa Istidkaara saddexaad, safxada 283: qad ajmacuu annahu laa turaaca aru'yatu fiima aakhira min albuldaan. Waxay culimmada islaamku ku kulmeen hadday magaalooyinku kala fogaadaan inaan ru'yadii magaalo laga arka magaalada kale aan loo qabsanayn, ee qolo waliba aragtideeda ay ku soomayso ku afurayso. Wakadalika kullu lbuldaan, buldaanta dhanba waa saasuu yidhi, ma aha muxuu ahaa ru'yatuhu ilaa maa kaana kalmisri kabir. Arrinta hore kula soo naqay wax yar 15 daqiiqa laysiiye, 15-ka daqiiqo haddaan ku laabto waxay kale waan iska laalaabanaya. Taraawiixdaan rabaa wax yar iyadan inaan ka idhaa insha Allahu tacaala. Taraawiixda ikhwaani ayadana buuq badan iyo dhib badan baa naga haysta. Cadadka taraawiixda aan tukannaa waa 20 taraawiixa iyo 3 watar ama hal watara ama 5 watara, ilaa in intii tabartu ay gaadho oo watar lagu daro. Arrintaa ayada ah in sidaa loo tukado ayay sunnadii ku tagtay khulafaa raashidiintii iyo sunnadii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii Cumar binu Khadaab ilaa yowmina haada saasay sunnadii saxaabatu rasuulillaahi khulafaa raashidiintii Cumar binu Khadaab waad garanaysaan, ijmaac muhaajiriin iyo ansaar iyo khayrba isku waafaqeen in 20 ragcadood la tukado, saasay ku tagtay. Dadkan idin odhanaya salafkii baan raacayna oo saxaabadii baan raacayna, hoose waxay kaga qaranayaan ma taqaanaa Cumar baa ridoobay oo saxaabadii baa ridoobay, sunnadii nabiga ka tageen. Waa nimanka ku odhanaya saddexda dalaaqood. Ninba waxaan ku arkayay kitaabka Buluuqulmaraamka ayaa sharxay, markaasuu wuxuu leeyahay wax ay saxaabadu ay ku hayaan iyo a'immadu midna meesha male. Bilaahi calaykum, horta xugum rasuul qofka buriyaa waa murtad, ijmaacu lumma inuu kaafir yahay, ijtihaad maba gel. Xugum Nebi Maxamed riday, marka saddexda dalaaqood haddii Nebi Maxamed uu riday, kolkii saddexda aad ku dhaarato hal inay noqonayso yaa burin kara? Ilaahay ma nasakhi kara, cid kaloo burin karta male. Dadkeedina odhanaya marka saddexda dalaaqood hadda meesheedii maaha, laakiin lugtay kula jirtaa. Dadkeedina odhanhaya waxa weeye hal baa dhacaysa, wuxuu la mid yahay qof yidhi Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan iyo Cali iyo Ansaar iyo muhaajiriin way gaaloobeen oo Nebi Maxamed sunnadiisi bay ka noqdeen. Kuwaas waxay ka qaadanaysaan marka arrintu waa sidaasoo, waayo nebiga xukumkii ciddii burisa diinta ka baxaysaa, cid burin karta male. Qur-aanka aqriyo dib ugu noqo adaa arkaye. Marka faqiih ku khilaafayna a'immada islaamka ma laha, ilaa Imaam Maalik baa waxaa laga wariyaa wax ka badanba oo sidaasoo in la tukado 36, in la tukado 41. Laakiin saddex imaama kale iyo jumhuurta islaamka kale waxay isku waafaqsan yihiin 20 ragcadood taraawiixdu inay tahay. Adilada mujtahidiintu ay haystaan a'immadu waxaa ka mid a Imaam Albayhaqi baa Sunanulkubriisa wuxuu ku warinayaa sanad saxiixa, uu ka warinayaa ninka saxaabiga la yidhahda muxuu ahaa Saa'ib binu Yaziid ayaa wuxuu yidhi waxay ahaayeen dadku cahdiga Cumar binu Khadaab waxay tukan jireen buu yidhi 20 ragcadood ayay tukan jireen. Cumar binu Khadaab waqtigiisa 20 ragcadood bay tukan jireen. Waxaa kale oo Imaamu Maalik baa xadiidkaa wariyey oo Muwadiisa isaguna ku wariyey, Imaam Albayhaqina waa wariyey, asaguna wuxuu ka wariyey xadiid labaadoo Nin la yidhaha Yaziid bin Ruumaan baa wuxuu yidhi dadku waxay ahaayeen kuwii qumo oo salaada taraawiixda tukada 20 ragcadood xilligii Cumar bin Khadaab iyo 3 watar ayay tukan jireen. Imaamka la yidhaha Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqriga la yidhaaha oo Xambaliga wuxuu ku soo naqliyey ijmaacu lumma inay fuqahada islaamka ay ku ijmaaceen, ilaa Imaam Maalik oo laba riwaayo leh. Riwaayada raajixa ay tahay tan a'immada kale waafaqsan, riwaayada marjuuxadana ay tahay middan 30 iyo 40 kaba sheegtay ay tahay. Imaamu Tirmidi wuxuu jaamiciisa ku wariyey, wuxuu yidhi akharu ahli alcilmi calaa maa ruwiya can caliyin can Cumarin wa Caliy bni Abi Taalib wagayrihima min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam 20 ragca wa huwa qowlu Sufyaani Thawr. Waxay ku sugan yihiin buu yidhi culimmada islaamka agsarkoodu wixii laga wariyey Cumar bin Khadaab iyo Cali iyo saxaabadii kale oo taraawiixdu inay tahay 20 ragcadood. Waxaa saa ku tegey Sufyaan Thawri iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Shaaficina wuxuu yidhi oo kitaabkiisa umka ku lahay wahakada adragtu bimaladina bimakkata yusalluuna 20 ragca, saasaan ku soo gaadhay dadkii salafkaa ayagoo 20 ragcadood maka tukanaya. Marka dad baa waxay deliishadaan xadiidkii Bukhaarigu wariyey oo Ummuna Caaisha ay warisay radia allahu tacaala canha wa can abiiha, oo muxuu ahaa xadiidkaas? Waxay tidhi Caaisha maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii ramadaana walaa gayrihi calaa 11 ragca. Rasuulku weligii Ramadaan iyo kayrtoona 11 ragcadood kama ziyaadin, 8 ragcadood oo ah taraawiix, 3 ragcadood oo ah watar, weligii rasuulku kama ziyaadin. De Caaisha hooyadeen Caaisha waxay nooga warrantay, xadiidku waa saxiix, wixii aragtay baa nooga warrantay. Waayo haddaan dib u laabanno, Caaisha waxay ahayd 9 dumara ama zawjaadkii nabiga oo rasuulka xaasaskiisii ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ka mida ba ahayd. Sagaalka dumarka habeenkiiba kolkuu mid la socday rasuulku, bishu imise ay ahayd horta? 29 ama 30 soo mahayn, bal xisaabta aan dib ugu laabanno. Haddii la yidhaahdo tiiba aan xisaabta badinno oon dhabal ka dhigno oo nidhaahno islaantiiba 4 habeen buu bishii la seexan jiray, Caaisha rasuulka waxay arki jirtay sanadkii waxay arki jirtay 48 habeen, sanadka dhan 48 habeen. Haddaan nidhaahno bilaha aan nidhaahno 3 aan ka dhigno oo bishiiba inuu 3 la seexan jirayna 36 habeen. 36 habeen marka ma ku koobi karta habeenadii kale oo dhan wuxuu tukan jiray? Waa maya. Caaisha marka waxay ka warrantay oo bas ah wixii ay aragtay unbay sheegtay. Waa qodob. Saana waxayna tusinhayaa Caaisha nafteeda ayaa waxay warinaysaa Muslimka uu wariyey in ay tidhi weligay rasuulka Ilaahay salaatu duxa tukan maana arag, laakiin waan iska tukanhayaa bay tidhi. Anugu duxada waan iska tukanhayaa, laakiin rasuulka Ilahay tukan weligay ma arag. Maxaa yeelay waxaan ogahay bay tidhi rasuulku inuu jeclaan jiray khayrka oo asagoo inuu sameeyo jecel uu uga tegi jiray isagoo ka baqaya hadduu asagu sameeyo dadku intay ku daydaan inaan lagu faraliyo. Muslim muxuu wariyey? Abi Hurayra wuxuu ka wariyey saaxiibkay Nebi Maxamed muuna ka zuulin inuu ii dardaarmaya 3 shay. Saddexda shay maxaa ka mid ahaa? Salaata duxada inaan tukado. Ka warran marka. Waxaa cad marka Caaisha habeenkeedu ma ka warrantee habeenihii kale ma ogaan karto. Waa qodob. Waxaa kale salaatu duxada Ummu Haani baa ayna tusinaysa xadiidka Muslimku wariyey. Maalintii rasuulkaana uu Maka galay ayaa waxay tidhi rasuulka Ilaahay baa gurigayga yimid, 8 ragcadood oo duxuu tukaday oo weligay salaad ka fudud aana arag bay tidhi, si uu fududaynayay, laakiin sujuud iyo rukuucdii uu taam yeelahayay. Muslimkaa warinaya. Taas waa qodob oo Caaisha waxaa meesha ka cad wixii ay aragtay unbay warisay, ma ayna koobin, mana koobi kartaba sideedaba. Taas waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeye rasuulkeena waxaa la wariyaa oo Muslim uu wariyey iyo khayrba ay wariyeen oo Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey inuu tukaday rasuulku 13 ragcadood oon watarka ku jiro. Marka hore maxaa lagu hayay? 8 soo ma ahayn? 13 ragcadood Muslimkaa warinaya qaba marka inuu rasuulku tukaday waa la hayaa. Waxaa kale oo laga wariyey ninka la yidhaha Yaziid binu Khaalid Aljuhani oo Muslim isaguna uu wariyey rasuulkeenu inuu ninkaasi yidhi wallaahi inaan tukan buuriyo oon fiirinhaya rasuulka Ilaahay salaadiisa. Saxaabigii salaad buu galay, 2 ragcadoodoo fudfudud buu tukaday, 2 dhaadheer buu ku xujisiiyey, 2 dhaadheeroo kale ku xujisiiyey, 2 dhaadheeroo kale ku xujisiiyey, 2 kuwii hore ka gaagaaban buu ku xujisiiyey.
Kadib buu haddana watarkii tukaday 13 ragcadood, soo maha? Markaas si yeel marka Muslimkaa wariya asagana bal horta tanna qabo. Maxaa meesha ka soo baxday? Waxaa kale Ibnu Xibbaan waa kii wariyey oo uu yidhi rasuulka ilaah, muxuu ahaa rasuulka ilaah, Abu Hurayra wuxuu yidhi: watriya, 5 ku watriya, 7 ku watriya, 9 ku watriya, ama wax ka badan. Watarka naftiisii baan xisaabba lahayn. Marka adiladaa iyo in ka badan oo saxiixaankii khayr ay wariyaan ba waxay caddaynayaan rasuulku inuu tukaday in ka badan 8 ragcadood iyo 10 ragcadood. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan meeshan ka sheego, ku soo khatimo warkayga. Waxaan meesha ka sheegayaa wuxuu yahay nimankan asaga ah habeenkiina awrta rarta, maalintiina dameeraha rarta, habeenkiina xagga u dheelmada, galabtiina xagga u carraabo, maantana madhabka sheegtay, marina madhabka kale sheegtay, maanta diinta sheegtay, barikana diinta kale cusub sheegtay. Waa xaqiiqo jirta ogo, waxaasi maaha hadda waxaan ku aflagaadaynaya maaha. Sheekhooda la yidhaha Ibnu Taymiya een ku dhaartay hadda ka hor, haddana ku dhaaran lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisu hadday meel u dhaqaaqi lahayn, Ibnu Taymiyana meel u dhaqaaqi ay raaci lahaayeen. Waayo asagoo axaadiistii Nebi Moxamed oo Bukhaari Muslim ay caddahay, a'immada islaamka oo dhanna isku raaceen, bay Ibnu Taymiya qowlkiisa raacaya. Marka maxaa ku dhiman qowlka Nebi Maxamed oo halkaa u socda? Haddaa halkaa u socoto ee madaatada maxaad ka raacaysa? Nebi Maxamed qowlkiisa baa diidayba, soo maha? Fatwadiisa aan dhegaysana. Marka wuxuu yidhi ninka asaga ee sheekhooda Ibnu Taymiya fataawadiisa mujalladka labaad safxada 401 wuxuu ku yidhi: ina nafsa qiyaami ramadaana lam yuwaqit fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamka ramadaanka oo la tukada taraawiixda rasuulku ma uunan xadadin cadadan mucayanan, cadad mucayana Nebi Maxamed maba qoontaynin oo hala tukado muuna odhan. Haye, bal kaana huwa laa yaziidu calaa 13 ragca, asagu naftiisa 13 kuma ziyaadin jirin, laakiin cadad uu yidhi intaa hala tukado ma ayna soo aroorin. Falamaa jamacahum Cumaru calaa Ubay bni Kacab kaana yusallii bihim 20 ragca. Kolkuu Cumar binu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu masaajidkii Nebi Maxamed buu soo galay habeen. Markaasuu wuxuu soo galay asagoo 4 iyo 5 ay nin ku daba tukanayaan, 20 nin ku daba tukanayaan, 10 nin ku daba tukanayaan, 2 nin ku daba tukanayaan, mid keligii tukanhayo, mid keligii tukanhayo. Markaasuu yidhi: war tawfiiq la'aantani maxay tahay? War balkaale, war Ubayow horkac, war intiina kalena saf galoo salaadda muxuu jamc ku tukadu. Marka Cumar binu Khadaab markuu wuxuu yidhi uu Ubaya dadkii ku jamciyey, Ubaya 20 ragcadood buu tukan jiray. Ibnu Taymiya odhanaya. Haye, uma yuutiru bihalaatin, saddexna watar buu ka dhigi jiray. Wa kaana yukhafifu alqiraa'ata biqadri maa zaada min alrakcaat, qiradana wuu fudaydinhayo Ubaye, ragcadihuu ziyaadiyey intii qadarkooda ahayd ayuu qiradana fudaydin jiray, lianna dalika akhafu cala alma'muuriina min tadwiili rakcati alwaaxida. Dadka ma'muuriinta ama ma'muumiinta waxaa u dhib yar inta qirada lagu dheerayn lahaa ragcadaha in la badiyo. Haddii hadda suuratulbaqara la yahay ragcadaha lagu tukado, soo kaagama roon adigoo muxuu ahaa ikhlaaska lagu tukado, muxuu ahaa labadii ragcadoodba aad waxoogaa yar nasato. Markaasuu wuxuu yidhi: uma kaanat طaa'ifatun min asalaf, koox salafkii ka mid a waxay ahayn yaquumuuna biarbaciina ragca. Ibnu Taymiya odhanaya salafkii dad baa tukan jiray 40 ragcadood. Wayuutiruuna bihalaatin, saddexna way ku watar bay ka dhigi jireen, 43. Wa aakharuunana qaamuu bi36, oo reer Madiinaad bay ahaan, 36 bay tukan jireen. Wa awtaruu bihalaatin, wahakada wahada kulluhu saa'iqun buur. Haddaad 40 tukato, haddaad 36 tukato, haddaad 20 tukato, waa nimanka sheekhooda ka warran, intuba waa saa'iq buur. Kayfamaa qaama bihim fii ramadaana min haadihi alwujuuhi faqad axsan. Qof kasta oo sidaa u tukada bisha Ramadaan, ama 20 tukada ama 30 ama 40 tukada, faqad axsan, ninkaas wanaag buu sameeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: waalafdalu, sida fadliga badan, takhtalifu biikhtilaafi axwaali lmusalliina, in kaana fiihim ixtimaalun liduuli alqiyaam bicishriina rakca wa halaaثatin bacdahuma. Haddii wuxuu yidhi dadku ay awoodaan, tabar ay leeyihiin oo 10 ragcadood oo la dhaadheeriyey qiradeeda ay tukan hayaan, saasaa u fadli badan. Haddii kale 20-ka ayaa u fadli badan. Ibnu Taymiya odhanaya 20-ka u fadli badan ogow. Kama kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii linafsihi Fahuwa alafdal. Haddayna awoodi karaan sida nabiga ha u tukadeen, haddayna awoodi karin ragcadaha badan baa u fadli badan buu lehay asagu marka. Laakiin muxuu yidhi? Wain kaanuu laa yaxtamiluunahu falqiyaamu bicishriina afdalu, fahuwa aladii yacmalu bihi aktaru lmuslimiina. Waa siday sameeyaan buu yidhi muslimiinta agsarkoodu ay sameeyaan inaa bisha Ramadaan 20 ragcadood ay tukadaan. Waman danna, masalada aad u dhegaysta hadalkaas, waman danna qofkii maleeya ana qiyaama ramadaana fiihi cadadun muwaqatun can inabiyi sala allahu alayh wasalam, ninkii u maleeyay qiyaamka Ramadaan cadad ragcado gooni oo Nabi Maxamed xaggiisa laga xadiday inay jiraan oo laa yuzaadu fiihi walaa yunqasu, faqad akhta'a, qofkaasi waa gafay buuri. Miyayna mukhtiinahayn markayna gafsanayn? Raba hadday tukanahayn 8 ragcadood lama yaabno, laakiin waxaa laga dhigahayaa wuxuu yidhi ninka Albani la yidhaahday, ninkii wuxuu yidhi taraawiixda sideedda hal ka ku ziyaadiya wuxuu la mid yahay salaaddii shanta afarta ragcadood nin shan ka dhigay, salaaddii saddexdeed ee maqribka nin afar ka dhigay, salaaddii subaxee laba ahayd nin saddex ka dhigay uu la mid yahay. Billahi calaykum fiiri jaxdiga anta iyo jahliga antuu lagaa fiiri. Marka ikhwaani, nimankan xataa mashaaikhdooda kolkay kelimo wanaagsan oo waddo wanaagsan maana kuma raacahayaan, inta xun bay ku raacaan sidooda. Haddii hadda ay odhan lahaa ay dhici lahayd muxuu ahaa Ilaahay baa soo fuula, muxuu ahaa siday kitaabadooda qaar ku qoran, yaa muxuu ahaa dameer soo fuula hadday noqon lahayd way qaadan lahayn, way raaci lahayn. Laakiin kolkuu xaqa la sheego lama raacayo. Intaasaan kusoo gaabanaya hadalkaygu. Billahi tawfiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tahay taraawiixdu 20 ragcadood,